Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiis xusbiyada qaranku waa u mid, dhex baanu u nahay. Xusbi ma eedayn karno annaga, afkaygana maaha, taliyaha ciidankana afkiisa maaha.
Taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa ay beeniyeen warqad baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey haysatay, taasoo lagu baahiyey bogga ciidanka qaranka Somaliland. Warqadaas oo arrimo siyaasadeed lagaga hadlay ayaa ciidanka qaranku sheegay in qofkii sameeyey oo ahaa shakhsi ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland tallaabo laga qaaday, islamarkaasina aanay la qabin taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo hoggaanka ciidamada qaranka, islamarkaasina aan ahayn mid ka turjumaysa shaqada ciidanka qaranka iyo fikirkooda. Afhayeenka guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sidoo kalena ah hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka oo uu weheliyo taliyaha guutada 31aad ee ciidanka qaranka Somaliland, ayaa warbaahinta la hadlay. Sarreeye guuta Cabdidheere waxa uu sheegay, waxa uu raaligelin siiyey xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo weliba shacbiga Somaliland, isagoo ka raaligeliyey cid kastoo warqadaasi gaadhay.
Maanta shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay inaannu ka jawaabno warqad maalmahaba baraha bulshada dhex meereysanaysay oo si aan official ahayn u gashay baraha bulshada. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha shanaad 2024, waxaan jawaab waafiya ka bixinaynaa warqaddaa ka hadlaysay waxyaabaha faraha badan leh ee dowladaha faraha badan leh lagu duray, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood lagu duray. Warqaddaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka ee ay ku suntan tahay lagu been fariimay, kamanay bixin xafiiska afhayeenka guud ee ciidanka qaranka. Waxay ahayd warqad ka baxday shaksi ka mida ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qarankuna wuxuu ka qaaday tallaabadeeda. Sidaa darteed warqaddaatu cirka cid kastoo ay gaadhay waanu ka raalli gelinaynaa, si buuxda ayaanu uga raalli gelinaynaa. Waxaanu leenahay warqaddaas official may hayn, warqad official oo xafiiska taliyaha ka baxdayna maaha sinaba. Warqad noocaas oo kaliyana oo bilaa teetalahoo bilaa saxeex oo xafiiska taliyaha ka baxdaana ma jirto. Arrimaha noocaas oo kale ana dowladda waxa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada la midka ah ee dowladdu u idmatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiis xusbiyada qaranku waa u mid, dhex baanu u nahay. Xusbi ma eedayn karno annaga, afkaygana maaha, taliyaha ciidankana afkiisa maaha. Raalligelin buuxdaanu ka siinayna. Wax official ahoo ka soo baxay ciidanka qarankana maaha. Sidaa darteed waxaan ku soo ururinaynaa shirkayga jaraa'id maanta inaannu ku eegaano raaligelinta warqaddaa aan sida officialka ahayn u gashay baraha bulshada. Warqaddu waa taa, kolley qoladiina saxaafaddu waa wada haysaan. Waa warqaddaa Ingilishta ku qoran ee ilaa shalay dhex meereysanaysay baraha bulshada. Warqaddaasu si officiala noogama bixin, raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, warqaddaasu warqad qusaysa ciidanka qaranka oo ka baxday maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya shirkayga jaraa'id. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.